Tacadiyo badan baa waddanka ka dhacaya, dadkii nugulka ahaa way cabanayaan. Inta inu soo gaadha oo soo cabata ama riboodkooda leh waa yar, inta aan riboodkooda la helin baa badan. Kaysaska noocaasa markay dhacaan, waxaa fiican la isla wadaago oo meelaha qaybtood tala guud laga qaato. Shirkan waa shirkii lagu kala warqaadanaya arrimaha cadaaladda, waa 3 bilood leh. Sida caadigaana shirkan waa shirkii loogu talagalay in lagu kala warqaato, lagu falanqeeyo caqabadaha ka jira cadaaladda, wixii qabsoomay lagu ogaado, sida loo wada shaqayn lahaa looga tashanayo, wixii soo kordhaa la isku wargelinayo, kadibna lagu go'aan qaadanayo arrimaha masiiriga ah. Sidoo kalena looga fogaanayo inay isdul fuulaan ama dusha iska raacaan arrimo la raba in la kala leexsho. Arrimahaas marka meesha ugu habboonad way halkan looga tashanayno. Sidaan la wada soconno, shirkii kan ka horreeyey 3 bilood ka hor waxaa jira xoga aan kala qaadanay oo wixii noo qabsoomay ah. Waxaa kaloo jiray caqabadihii taagnaa wax iska weydiiyey. Arrintaas marka waxay keentay in laga maarmaan ay tahay in la iswargeliyo meesha hadda wax marayaan. Mudanayaal marweysaan la soconno, dowladdu sidii lagu soo bandhigay shirweynihii dib u fiirinta qorshayaasha dowladda, waddanka cadaaladdiisa in la hagaajiyo waa ka go'anta. Si cadaaladda waddanka loo hagaajiyo, dadaalada la sameeyey oo dhinaca dowladda waxaa ka mid ah in la abuuray waxa weeyaan sectoral working groupskii heer wasiire ah oo ka shaqeynaya ku dhaqanka sharciga ama sarreynta sharciga iyo cadaaladda, oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka, wasaaradda warfaafinta. Waxaad la socotaan ilaa afar sector in loo qeybiyey programska dowladda. Qaybta culayska ugu badan uu ku dhacayana inay tahay qaybtan ku dhaqanka sharciga iyo dowladnimada. Qorshayaal guud oo waxaa jira yoolis ah oo la dejiyey oo shirweynihii dadweynahana lagu soo bandhigay jaamacadda East Africa lagu qabanayay, hay'adaha dowladdana la wadaagay. Waxaa ugu horreeya in cadaaladda waddanka la hagaajiyo. Si taa loo gaaro, in isku xirka kor loo qaado, in shuruucda iyo xeerarka cadaaladda lagu hagaajinayo dib loo fiiriyo oo la casriyeeyo, wixii ka dhiman la ogaado, in garsoorka la tayeeyo oo aqoontooda iyo tababaradooda iyo goobahay ku shaqay lahaayeen iyo gaadiidka isticmaali lahaayeen iyo qaabka u shaqaynayaanba wax laga bedelo, in ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska, la tayeeyo oo la nidaamiyo oo la hagaajiyo siday u shaqaynayaan, professionalization lagu sameeyo oo khibradooda iyo aqoontooda loo diyaariyo saraakiisha booliiska hogaaminaysa iyo dembi baarista, in structure-ka guud ee garsoorka waddanka dib loo fiiriyo, lagana tala bixiyo qaababka aan qaadan karno, noocyo kala duwan baa jira, in xeer ilaalinta la tayeeyo oo kor loo qaado, in sidoo kale wacyiga dadweynaha ee ku saabsan cadaaladda la kor loo qaado, in wixii khayraad ah ama resource lahayo la abaabulo oo la isku dubarido, in markaa kadibna lala kaashado wixii naga dhiman dadka inala shaqeynaya oo ka socda beesha caalamka ama hay'adaha caalamiga ah, kuwa qeybta ka nahay United Nationka iyo kuwa kaleba. Arrimahaas waxay ahaayeen commitmentigii dowladdu qaaday si cadaaladda waddanka loo hagaajiyo. Anagoo taa ka duulayna baan dowladdu waxay u soo bandhigtay dadweynaha. Dabcan Shirkan marka waa meesha ugu habboonayd lagu falanqeyn lahaa arrimaha taagan. Waxaan rabnaa marka shirkan sidii caadiga ahaydba bal in meelaha hadda wax taagan yihiin ama ay marayaan aan idinla wadaagno ka wasaarad ahaan. Wasaaradda shaqada ugu weyn ay hayso waa xiriirinta iyo isku dubaridda arrimaha adeegyada cadaaladda iyo siyaasadaha iyo shuruucda. Cadaaladda idinkaa gacanta ku haya, garsoorkii baa gacanta ku hayo madax bannaan oo annagu aanan shaqooyinkooda ku faragashan. Booliiskii baa dhinac ka ah cadaaladda, xabsiyadii baa dhinac ka ah, partnerska kale la shaqeynayay iyo bulshada rayidka baa dhinac ka ah. Doorka wasaaraddu waxa weeyaan waa isku dubaridid iyo xiriirin iyo xogta oo la nidaamiyo iyo siyaasadihii iyo jihaadii loo dhaqaaqi lahaa oo ay wasaaraddu xogto. Mar hadday sidaas tahay, waxaa laga maarmaan xog in la helo. Xogta cadaaladda waddanka iyo garsoorku aad bay u koobanta oo la heli karo. Sida qaybahan kale oo loo nidaamiyey xogtooda, xogta cadaaladdu ma nidaamsana. Waan la soconaayo, haddii aan xog nagu filan aan la helin, ma ogaan karno caqabadaha ina haysta. Marka waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta ka kala socda hay'adaha kala duwan cadaaladda, gaar ahaan hay'adaha dowladda, in shirarka noocaan ama shirkan oo shirka ugu weyn ah oo sectorka ee cadaaladda ah, in hadda kadib aan ku soo bandhigano xogo oo xafiisyada kala duwan ay ka timaado data la soo jeediyo. Booliiskoo kale waxaan ka codsanaynaa in ay saddexdii biloodba marka shirkan la isugu imaanayo ay inala soo wadaagaan oo soo bandhigaan wixii shaqo u qabsoontay iyo wixii caqabado oo soo kordha, oo ay jiri kardho data la heli karo inta cases oo booliisku ay baaritaan ku sameeyeen, ay u gudbiyeen xeer ilaalinta iyo garsoorka, ama intay u gudbiyeen xarumaha garsoor dhaqameedka oo IDR-ada, ama intay ayaguba xalliyeen, oo booliisku qayb wuxuu ka leeyahay caseska qaybtooda minorka ah oo bulshada dhexdooda ka dhaca, inay ayagu intay maaragtay xalli karaan inay ka qayb qaataan si amicably ah oo waxa weeyaan ay u process garay karaan. Sidoo kale xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ciidanka. Marka datadaas la helo baa waxaan horta garan karnaa wixii naga khaldan. Waxaan ka codsanaynaa marka mas-uuliyiinta hay'adaha dowladda ka socda iyo hay'adaha kaleba in aan ku talagalno hadda kadib shirkan inaan data keenno, presentations aan soo jeedino muujinaya wixii soo kordhay, nusqaan iyo saa'id wixii nagu yimid. Partnerska caalamiga ah oo NGO-yada iyo UN-kana waxaan ka codsanaynaa ayana inay sidoo kale soo bandhigaan wixii shaqo ay qabteen, hadday kormeera sameeyaan, waxay soo arkeen caqabadaha la soo kulmay, haddii activities cusub iyo mashaariic cusub ay soo kordheen, si loogu talagalo oo aan uga fogaan overlap inuusan ugu dhicin. Marka waxaan ka codsanayaa si gaar ah mas-uuliyiinta kala duwan oo shirka isugu yimaada in shirkan suu u noqo shir miro dhal ah, aan hadda kadib ku talagalno saddexdaa biloodba in datada la aruuriyo, kadibna lasoo bandhigo. Waxaa hadhow inoo sahlaanaysa marka inaan wixii jira aan ogaano iyo wixii go'aan ah. Intaas kadib, dhowr arrimood baa kolley baan anugu si kooban u dulmaraya. Mid waxay tahay, dhowaan waxaa dhammaanaya qorshihii 5ta sano, strategic plankii. Hadda kan soo socda si loo diyaarin lahaa, maadaama kan kii hore uu dhammaanayo sanadkan ku yahay, 5 year strategic planka soo socda si loo diyaariyo, shir hordhaca intaan ku qabanay. Dee shirkan waxbaa ka soo bixi doona, waa soo bandhigayaa. Waxaan ka codsanayaa partnersku inay inputkooda ku darsadaan oo u diyaar garoobaan in questionnaires-ka la diyaarin doono lagu qiimeynayo wixii ka qabsoomay shantii sano hore.
In lagu muujiyo oo xog sax aan gelino si aan go'aan sax u qaadano oo uusan noqon inaga buuxi. Marka performance indicators buu lahaa kii hore, maxaa la qabtay muujinaya. Marka barnaamijkaas waxaan si gaar uga codsanayaa qiimeyntiisa kii hore iyo kan soo socdaa, wixii lagu kordhi lahaa input ah iyo wixii priorities inaan si fiican uga taxadarno. Kulli waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa kale oo muhiim ah cadaaladda waddanka iyo sida wax u socdaa. Waxaa aada uga hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Dee kolley maxkamadihii way shaqeynayaan, shaqo badan bay hayaan, iyo booliiskii, xeer ilaalintii. Haddana dee in intaa laga sii labanlaabo, lasii kordhiyo ayaa loo baahan yahay. Tacdiyo badan baa waddanka ka dhacaya, dadkii nugulka ahaa way cabanayaan. Inta ina soo gaadha oo soo cabata ama reportkooda leh waa yar, inta aan reportkooda la helin baa badan. Kaysaska noocaasa markay dhacaan, waxaa fiican la isla wadaago oo meelaha qaybtood tala guud laga qaato. Waxaa waddanka aada ugu soo batay xarumo leeyahay xarumaha dhaqan celinta. Xarumaha dhaqan celintu dadkan intooda ugu badan waa dad, waxaa filayaa, waxa weeyaan ah qareenno meeshaan fadhiya. In dad lagu xareeyo meel aan sharci ahayn oo hoy looga dhigo oo ay ka dhalanayso in la ilaaliyo caafimaadkoodii, akhlaaqiyaadkoodii, nabadgelyadii jirkooda, maskaxdooda, haddana aysan sharci lahayn iyo wax xadadaya, wax la aqbali karaa ma aha. Xarumaha dhaqancelinta tacdiyaa ka dhaca. Annagu ka wasaarad ahaan dhibaatadaas markaan aragnay, wax sharciga horta uga deganaa ma jirin dowladda, wax xeer uga deganaana ma jirin, mana aysan diiwaan gashanayn. Waxay noqdeen meelo dadka lagu xareeyo, wax xadadayana aysan jirin. Wax xiro doono baa ka dhici karaa. Qaybtood dad baa lagu ceejiyo ku dhintay waqtiyo hore, qaybtood dadna nafaqadarra ku dishay baa naloo soo sheegay oo aan ka howlgalnay hadda ka hor. Qaybtoodna hadda waxaa ka dhacay kufsiyo, sida keiskii Burtinle ka dhacay oo kale. Xarumahaas ilaa saddex jeer bay wasaaraddu waxay ku soo saarday qoraal. Habraac baan u dejinay, guidelines ay ku shaqeeyaan baan u dejinay. Ilaa laba jeer baa waxaa loo qabtay inay soo diiwaangeliyaan. Xaruntii aysan soo diiwaangelinna waa la hubiyo.